Somaliland oo mar dhow laga yaabo in birtu ka qoydo oo fooda la isdaro. Sidoo kale waxaynu iyadana ka hadli doonaa Puntland oo markaasi iyadana la doonayo in lala dumiyo Somaliland. Labadaas mawduuc ayaan sul taagaynaa, waa Puntland iyo Somaliland. Adinka waxaad ku xidsan muuqaalkan like saartaan lana wadaagtaan saaxiibadii. Waayahay, labada oday oo isu jawaabay, mid waa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo aad og tihiin dhiiqa weyn inuu dhexda ka istaajiyey Somaliland iyo guud ahaan shacabka Soomaaliya. Ninka kalena waxaa weeye Maxamed Xaashi Cabdi oo ah guddoomiyaha xisbi mucaarad ah oo markaasi ka soo horjeeda Waddani, waa xisbiga ugu weyn hadda mucaaradka. Marka waxa weeye labadaas oday markay sidaa isugu jawaabeen, weliba Maxamed Xaashi hadalkiisa sooma wada qaadana, waxaa ku jirtay Cirow sheeg haddaad ictiraaf ku bedelatay diintaadii. Wuxuu u baasay culummada oo wuxuu yidhi odagu waa ridoobay caadiya. Waxa weeye marka markuu iska difaaci kari waayey Ciro, ninka la yidhaha Maxamuud Xaashi oo nin aad aftahan u ah, yani Ilaahay ka dhigay, ayuu wuxuu gurmad weydiistay nin adeerkiisa oo la yidhaahdo Xirsi Tuurile. Yani wuxuu ilma adeer la yahay ama isku beel yihiin ninka la yidhaahdo Maxamed Xaashi. Xirsi hadda waa guddoomiyaha muxuu ahaytay xisbiga Wadani. Xirsi marka waan dhegeysan jiray, nin aftahana ayuu ahaa oo hadalka hela, laakiin shalay markaan dhegaystay waxaa weeye wax badan baa ka khaldanaa. Waxaan soo xusuustaa hadda kahor Salaad Cali Jeelle ayay berigii Maxamedow soo baxa la oran jiray ee Badbaado Qaran, qolaha wiyaa waxay weydiiyeen, warniyow Salaadoo aftahanad ahaan jirtay, hadda lababa iskuma aadi kartida, maxaa dhacay? Yacni Farmaajo taageersanaay, dabcanna extensionkii markaas dowladdii Farmaajo samaysa kuma qanacsanay. Marka wuxuu yiri bay dheheen, anugu goobjoog ma ahayne, aftahanka markaan ahaa waxa aan sheegayaan ku qanacsanaa buu yiri, laakiin hadda waxaanan ku qanacsanayn baan sheegaa. Yacni madaxweynuhu waa saaxiibkay oo inaan difaacaan xaq u leeyahay, laakiin hawsha extensionka kuma qanacsanay. Sababtaan taa usoo qaatay waxaa weeye Xirsi Toorile waan daawan jiray, nin hadalka bartiisa dhigu ahaa, laakiin shalay gab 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 ilaa afkiisa ay ka soo baxdo Baytulmaqdis iyo magaaladan la yidhaahdo isheeg ee Talaabiib waa isku mid, oo labaduba waxaa weye waxaan tanu ku karaamaysan tanna kuma karaamaysan. Bal fiirsada aa wadaadadii marmaa ka hadashaa, wuxuu yidhi Yaafaa la dhihi jiray, Shaamay ka tirsan tahay, dhulka Ilaahay barakeeyeyna ka mid tahay Baytulmaqdis, Baytulmaqdis oo kale weeyaan. Baashu halkaasay la gashay. Odagu wuxuu is yidhi saaxiibkaa ka difaac in adeerka, laakiin baxar buu galay. Wadaadadii waan sugaynaa inay ka hadlaan, bal hadda noo sheegaan magaalada Talaabiib magaalo barakaysan hadday tahay, dee baasaboorrahaysa aynu booqanay, hana loo soo fadwoodo. Taas culummadan u baasay. Waayahay, dhanka kale Muuse Biixi Cabdi ayaa jawaabay oo Cire oo muxuu ahaytay isaga laftirkiisa wax ka sheegay. Muuse laba qodob ayuu ka hadlay. Qodob wuxuu beeniyey in muxuu ahaytay ictiraaf uu ka keenay Guinea Conakry iyo meesha la yidhahdo Ethiopia. Wuxuu yidhi madaxweyne beenaalaataa kuma oran karnee, waad ismoodsiisay buu yidhi. Odaga xoogaa wuu u yaraa mara guntiyey. Waayahay, laakiin hal arrin ayuu fashiliyey. Arrinka uu fashiliyey muxuu yahay? Wuxuu yidhi madaxweyne, Israa'iil waxaa tagtay iyadoon lagu ogeyn, qaab qarsoodiyaad ku tagtay, adigaana qirsan, maxaa kalifay? Sidoo kale wuxuu yidhi wafdigaaga waad ka dhuumatay oo adiga iyo wafdigaagu laba meel baad kala joogteen, iyadana maxaa sababay? Sidoo kale wuxuu sheegay markii uu ka hadlayay, ilain ma ogtahay Ciraa, wuxuu yidhi adigii soo orday, beertiida waan ka soo orday, yes waan ku imid, laakiin wuxuu yidhi isla markaaba waan araartay oo waxaan idhi yidhi ictiraafkii baa yimid, okay, meelaan laga filanay buu ka yimid. Haddaba arrinkaa aad ha looga fiirsado baan idii yiri, welina meeshii baan taagnahay. Yacni waxa ka imaan kara anigu waan ogaa weeyaan. Calaa kulli xaal, baasha haddaan idiin soo koobo, nimankii jeegaanta la oran jiray ayaa la soo kiciyey. Maalmo ka horna waxaan idiin sheegay in laba dowladood oo Carbeed loo xil saaray arrinka, waxaa weeye Yahuudda iyo Somaliland. Labadaas dowladood waa Masar iyo muxuu Sacuudi Carabiya. Durbadiina waxay la xiriireen ninka la yidhahdo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geellena wuxuu u sheegay in khasab ay tahay yani oppositionka muxuu ahaa Ciro in la hayargareeyo oo iyaga waxaa weeye kor loo soo qaado, lacag iyo dhaqaala la siiyo, markaana muxuu ahatay hawsha sidaa lagu soo afjari karo. Waxaa weeye marka nimankii jeegaanta la oran jiray ee Habar Jeclo iyo Habar Awal baa kor loo soo qaaday. Nimankii Garxajis ee 30-ka sano oo manaana, Ciro meel daran buu kala dhacay. Hadda ka hor 2010-kii kaam ku yaala dalka Netherland, magaalada Eindhoven, ayaan dad badan oo Isaaqan iskula jirna. Waa xilliga la dooranayo ninka la yidhaahdo Isheeg Siilaanyo, doorashadii socoto. Marka su-aal baan weydiiyey niman Habar Awal iyo Habar Jeclo ah oo labaduba ka soo horjeeda meesha in nin Garxajisa yimaado. Waxaa yidhi marka, nimanyahu, maxaa dhacay nimanka Garxajiska meesha maxaad ugu diidaan Cabdiraxmaan Tuur? Kadib waxba may noqone. Markaasay waxay dheheen, nimankaas waa niman waalwaalano, waxaa suurtagal ah bay dheheen inay hal habeen qadiyadda dhan Xamar kala degtaan. Hadda balu fiirso, waa 2010-kii. Markaas iyagu kama fikiraynin muxuu ahatay inay Talaabiib iyo meel waxaas Soomaaliya kuma soo dhicin mayn, laakiin iyagu markaa waxay riski u arkayeen in haddii nimankan Garxajiska, gaar ahaan Habar Yoonista, markaa Habar Yoonis bay ku halqabsanayeen, xukunka ay la wareegaan, ay hal mara qadiyadan intay ka tanaasulaan Xamar geli karaan. Sababtoo Cabdiraxmaan Tuur ayaa sidaas oo kale sameeyey, wixii hore intuu qubay ayuu Xamar iska galay. Marka waxay dhaheen nimankaa waxaasaa ka suurtooba. Calaa kulli xaal, aniga maanta tiyaa isoo baxaysa dhowr iyo toban sano kadib, waa 16 sano umalaynaya muddada laga joogo. Waxaa soo baxday nimankii 30-ka sano oo manaa bahashi markay heleen inay durbadiiba meel aan la filanayn fataq kula dheheen. War ma kula taha Cirow Israa'iil inaysan weligeedba rabin inay Somaliland timaado? Meesha rag baa soo jooga, Maxamed Ibraahim Cigaal xiriir buu lalahay baa la yidhi, laakiin nin dakiho caqli badan buu ahaa, meeshuu ku dhimanaya wuu garanayay. Waxaa soo maray Siilaanyo, oday weyn ahaa, wuu garanayay. Waxaa soo maray Daahir Riyaale, ma uusan tegin. Waxaa soo maray ugu dambayn Muuse Biixi Cabdi, ma uusan tegin. Adiguba dadkaa ka caqli badanta. Waxaa weeye doqonnimaad samaysay, tolkaagina god baad ku riday, adiguna god baad isku riday. Nimanka Carabta ah, muxuu ahatay, Khaliijku arrinkan waxaa weeye naf kasta ayay u hurayaan. Carabtana waxaa weeye protectionkooda ugu weyn waxaa weeye dhaqaalahooda. Carabtu dhaqaale isku waardiyeysaa. Waxaad xusuusataan sanad ama adigu sanad wax dhiman ka hor, dhowr bilood ka hor iska dheh, in madaxweynaha Maraykanku uu yimid Khaliijka Carabta. Meeqa lacagay siiyeen? Trillions of dollar bay siiyeen. Way isku fallisayeen. Annagaa intaan dhiibnay intaasoo bilyan, wixii markuu isku dardarsado dhowr trilyan buu ka qaatay. Sababtay u siinayeen maxay tahay? Ninka Carabkaa shidaalkiisa dhaqaalaha ka soo baxuu isku waardiyeeya. Dhowr trilyan nimankii ku bixiyey Maraykanuna waardiyee. Ma kula tahay maanta haddii la yidhaahdo, muxuu ahaytay, badda cas baa la idinka qabsanaya, inaysan lacagtooda isticmaalayn? Annaga 1 bilyan keliyaha nagu filan in lugaha laysku kala dhufto. Oo wallaahi o billahi tallahi, halka trilyan waa imise? 1000 bilyan ma yahay? 1 bilyan keliya hadday ku khasiraan nimankaa jeegaanta ah ee muxuu ahatay Habar Jeclay, Habar Awal ay luuq usoo marsiiyaan Somaliland, iska dhaafe macaa Soomaaliya halis ku jirta. Waxaa weeye marka arrinkan waxay ahayd Cireero iska akriyo oo waxaa weeye uu aad iyo aad uga fekero, laakiin arrinkaa ninkaasu iskama akrin. Somaliland iyo Soomaaliyana god buu ku riday. Sidoo kale waxaa jira war hadda 24-kii saac hawada ku jiray oo sheegaya in 1 tan oo qalabka waxbasaaso ah laga dejiyey magaalada Muqdisho. Balfiis, 1 tan oo waxyaabaha waxbasaaso ah in Yahuuddu Qaramada Midoobay dhex marsiisay kana dejisay magaalada Muqdisho. Meeshaa Somaliland calaa kulli xaal dhibaato weyn baa kasoo socota. Ummadda Allah ka soo qaraan lena. Puntland aan usoo jeesano. Puntland waxaa weeye Xasan iyo muxuu ahatay Xamse oo qaylinaya arkay. Xasan wuxuu leeyahay 800 oo muxuu ahatay macallin oo aan u tababari rabnay diiday. Xamsena wuxuu leeyahay 30,000 oo ciidan xataa waan ka qorayna. Wararta waxaan weydiiyo, ciidamadan loo ogol yahay Puntland oo laleeyahay mushaaran siinayna ee qaata, ana loo ogolayn nimanka la yidhaahdo Waqooyi Bari, horta maxay yihiin? Xamar waxaa fadhiya Firdhiye, mushaar buu ciidankiisii ulayahay, hal santi looma ogola. Puntlandna waxaa la leeyahay 30,000 oo ciidana baan ka qoraynaa. Waxyaabaha dhe waxaa kamid a saddex askari haddii hadda kadib la qoraya, mid Puntland buu noqonayaa. Waxaa weeye dumin weeyaan ee laba nin oo Hartiya, oo nina yahay muxuu ahatay Siciid Harti, nina yahay Maxamed Harti. Xasan iyo ninka la yidhaahdo Xamse kalama jecla. Kan waxa ay la rabaan waa sumayn. Midkan kale muxuu ahay meesha fadhiya baariga ah, war anaa idin taageersan oo federaalkii jecla waxay siiyana, waxay leeyihin ord Somaliland raaco naga tag. Bal fiirso taasaa marka waxay kutusaysaa in qarannimo iyo muxuu ahatay dal jacayl iyo wanaag meeshan aan laga wadinay la doonayo Puntland in la dumiyo. Mar kale waxaan ku celinayaa, Puntlanday, iska jira waxaa laydinku soo wado. Meeshaa in la dumiyaa la rabaa. Ciidamada la sheegayo mushaarka la siina kuleeda ku baabiin lahaa war dalkiina difaac.